Ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa uu kulamo gooni gooniya la qaatay madaxda ka talisa Puntland iyo madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdiraxmaan Faroole. Waxaa warkan inooga soo diray magaalada Garowe Jaamac Dabaraani.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalintii labaad jooga Garowe waxay kulamo la qaateen madaxda Puntland. Ra-iisul wasaare Sharmaake ayaa gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Kulanka saxaafaddu markhaati bay ka ahayd inuu dhacay, laakiinse waxyaabaha lagu wada hadlay dibadjoog ayay ka ahayd. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole waxaa la rumaysan yahay inay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan hanaanka doorasho ee dalka oo Puntland iyadoo isku duuban ay sidoo wadajira uga soo horjeensatay in mar kale dib loo raaco habkii 4.5. Markii kulanku uu soo dhammaaday labada mas-uul lama aysan hadlin weriyaasha, laakiinse xogaha madaxa bannaan ee la helayo waxa ay sheegayaan inaan la isku raacin hanaanka doorasho ee dalka nooca uu noqon doono. Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxdii saxeexday heshiisyadii ay qaybta ka ahaayeen Garowe 1 iyo Garowe 2, xilligaasi oo Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxdii kale ee heshiiska saxeexay ay go'aansadeen inaan dalka doorashadiisa mar dambe lagu salayn 4.5. Wakhtigu Soomaaliya waa uu ku socdaa, xilligii loo asteeyey in doorasha dhacdana marba marka ka dambaysa waa uu soo dhowaanayaa, welina laba noocayn hanaanka doorasho ee dalka. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.